Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda ayn had iyo jeer usoo gudbi jirnay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay ku nooshahayba. Daawadayaal, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa waqooyiga Soomaaliya ama dhulka Somaliland, gobolada qaar oo taajiray iyo gobolada qaar oo dib u dhacay ama ka baxay saaxadda ka baxay. Kuwaasaynu kusoo qaadanaa arrimahaasi. Ma waxay dadku sameeyeenba, ma dadka gobolada ku kala nool baa kala duwan, sidey wax isku dhaafeen baanu ka hadli doonaa haddii Allaha wadali ogolaado, annagoo soo qaadana tusaaleyn cadcad oo gudaha laga soo diray oo laga sameeyey. Marka barnaamijka sheergareeya. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye gobollo saqiiray. Haddaad cadaalad darro dugsato, yani daminis waa ogoshahay weeye. Marka haddaad ogolaato cadaalad darro, cadaalad darradaasi inay ilmahaaga ilmihiisa gaari doonto waa inaad ku xisaabtantood ku biyo cabto weeyi. Marka waan ka hadli doonaa arrimaha iyo qaar kaloo badan.
Intuu jiray cabsidii Allahawey cindigayga kama bixin, kama tagin cibaadada, waalida caasima noqo. Cimrigay intuu jiray cabsidii Allahawey cindigayga kama bixin, kama tagin cibaadada, waalida caasima noqo. Macalaagi ruux weli runta kama cabsoodo, bena kuma cashayo, wajiyaal macaabudo, wajiyaal macaabudo. Macalaagi ruux weli runta kama cabsoodo, bena kuma cashayo, wajiyaal macaabudo, wajiyaal macaabudo. Qof caloosha maan gubin, ciilamaana badiro, ceebihiisa, ceebihiisa maan gurin, cirdigiisa kuma tumane, tumane. Qof caloosha maan gubin, ciilamaana badiro, ceebihiisa, ceebihiisa maan gurin, cirdigiisa kuma tumane, tumane. Casiiska wax bixiye, qof sidayda uma caban oo uma calaacalin, calaacalin, cad xaaraana man cunine. Casiiska wax bixiye, qof sidayda uma caban oo uma calaacalin, calaacalin, cad xaaraana man cunine. Inkastooy calooshaydu cadawaha aqoono, cafiskaygu badan yahay.
Xeerarka sababa inay Somaliland yeelato magaalooyin qufulan iyo degmooyin qaniya. Waxaanaynu diiradda saari doonaa xeerarka kala reebay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waana xeerarka magaalooyinka qaarkood ka dhigay kuwa hodan oo dakhligooda uu ka badan yahay baahidooda, qaar kalena ka dhigay magaalooyin radan. Waana xeerarka loogu yeedho xeerka midaynta cashuuraha iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waana labada xeer ee kootada ugu xidhay dakhligii dalkani lahaa keliya magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Waana xeerarka saaray cunaqabataynta dhaqaale gobolada Togdheer.
Dheer, Sool iyo Sanaag iyo magaalada Boorama oon wax buuran dhaamin bariga. Waana xeerar ay hindiseen dadkii talada dalka gacanta ku hayay bilowgii dhismaha Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodii dowladnimo oo ku jirtay gacantooda, keentayna inay kooto ugu xidhaan deegaanadooda dhaqaalihii iyo cashuurtii dhexda uu ahaa qarankii la wada lahaa. Maxaad kala socotaa magaalooyinka qufulan iyo degmooyinka yaryar ee qaniga laga dhigay? Maxaad ka ogtahay xeerka dhinaca u janjeedha ee midaynta cashuuraha? Maxaadse ka taqaanaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka kabaya booliga la banaystay? Dakhli sanadeedka Somaliland ayaa 300 milyan oo dollar oo kasoo xaraato cashuurta dalka, waxaana Somaliland ku yaala kastamo kale awood badan oo uu jidaynaya xeerkan midaynta cashuuruhu. Ma ogtahay in wax kasta oo ka yimaado gobolada bariga iyo wixii u socdaba in lagu cashuuro magaalada Berbera? Ma la socotaa in iyana gobolada galbeedka waxa ka yimaadiyo wixii u socdaba in lagu cashuuro kastamka Kalabaydh? Ma ka warqabtaa in wax kasta oo dalka kasoo gala dhinaca hawada uu iyadana kastam u yaala magaalada Hargeysa, halkaasina lagu cashuuro? Ma ogtahay in iyana gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag aanay ka jirin haba yaraatee awooda dowladeed iyo xarumo dakhli qabasho? Inta badan waxaad maqashaa cashuurta Gabile iyo Berbere ayaa gobolada bariga lagu cunaa. Sema isweydiisay cidda lahayd awoodda jiraysa in wax lagu cashuuro Berbere iyo Gabile oo keliya? Xogahaasi oo dhan iyo jawaabaha su-aalo badan oo maankaaga ka guuxaya ayuu xambaarsan yahay barnaamijkeena toddobaadkani. Ugu horeyn, Somaliland waxaa ku yaala saddex kastam oo waaweyn oo kala ah kastamka Berbera, kastamka Kalabaydh iyo kastamka madaarka ee Hargeysa. Waxaana soo raacaa kastamo yaryar oo kuna kala yaala xuduudaha Somaliland ay la leedahay Soomaaliya iyo xuduuda Jabuuti aynu la leenahay, waana Lowyacado iyo Tukaraq oo aan wax badani kasoo xaroonin. Guud ahaan dakhliga Somalilandna goobahaasi la cayima ayuu kasoo galaa. Taas micnaheeduna waa inaanay jirin meel
Waxaan rabaa inaad in yar la daawataan oo ad la dhegaysataan waxa qaabka loo cashuuro cashuurahaas iyo customiskaasi meelaha ay ku yaalaan oo loo asteeyey gobollo gaara iyo degmooyin gaara loo asteeyey. Ila daawada, kabacdina waynu ka falanqan doonaa dhuuxana qaabka loo sameeyey tacriifadaasi ama xeerashaasi loogu sameeyey. Horaan uga hadlay triangle-ka, maxaan ku rahday, Berbere, Hargeysa iyo Gabiley sida loo sameeyey. Marka waynu ka hadli doonaa, ila dhegeysta si fiicanna u daawada haddii Allah wado, oo dhuuxa ereyada dadka waxaa meesha ka socda o dhan, waana si aad u ogaataan baa.
Kaloo ay wax soo maraan. Aan eegno xeerka loogu yeedho xeerka midaynta cashuuraha. Xeerka midaynta cashuuruhu waxa uu awoodda cashuuraha siinaya kastamada gobolada Saaxil, Gabile iyo Maroodi Jeex, saddexdaasi kastam oo uu ku qayaxaya dekadaha badda, dekadaha bariga iyo hawada. Xeerka midaynta cashuuraha, xeer nambar 12/2000, waxa uu si xigmad iyo farshaxanimo lagu dheehay uu awoodda dakhli ee Somaliland uu u siinaya saddexdan kastam ee laga dhigay kuwa ugu awooda badan uguna dakhliga badan dalka. Marka aynu eegno habka loo qorsheeyey loona qoray xeerkan midaynta cashuuraha, waxa uu ka dhigayaa guud ahaan dakhliga dalka oo maanta 300 milyan oo dollar kor u dhaafaya mid awood u siinaya in kastamka Berbera dakhliga soo saarta 40% guud ahaan dhaqaalaha dalka, halka kastamka Kalabaydh ee Gabileyna uu awood u siinaya inuu soo saaro 17% guud ahaanba dakhliga dalka. Kastamka madaarka Hargeysa ayaa isna soo saara 19% guud ahaan dakhliga dalka. Kastamka Saylac ee Lowyacado oo soo raaca saddexdaasi ayaa 9%. Guud ahaan gobolada bariga ee Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Balligubadle oo lagu darayba waxa ay soo saaraan 11 keliya. Kastamka Dila ee gobolka Awdal oo isna soo xareeya keliya 4% dakhliga guud ee dalka. Sidaa ayuu xeerka midaynta cashuuruhu ugu kala sadbursiiyey dakhliga dalka iyo gobolada bariga iyo kuwa galbeedka ah. Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo kabaya xeerka midaynta cashuuraha ayaa isna dhigaya in 10% ay leeyihiin dakhliga kastamada ay soo xareeyaan degmooyinka ay ku yaalaan, waana ta kala reebtay dalka kana dhigtay degmooyinkan kuwa ka dhaqaala badan kuwa kale. Magaalada Berbera oo soo xaraysa 40% dakhliga guud waa kuwa dhowaad kalaba dhaqaalihii dalka, waxay ku leedahay 10%. Gabile ayaa iyana dakhliga 17% ee dalka waxay leedahay 10%. Waxa uu ka badan yahay dakhliga Gabiley qaadataa marka la isku wada daro ka ay qaataan gobolada bariga iyo Boorama. Haddii aan u dhigno si kale, guud ahaan dakhliga dalka sanadkii celcelis ahaan waa 300 milyan oo dollar miisaaniyada qaranku. Miisaaniyada 300 ee milyana 40% waxaa laga soo xareeyaa kastamka Berbera, waxaanay degmada Berbera leedahay 10% dakhliga uu soo xareeya kastamka ku yaala. Miisaaniyadaasi 300 ee milyana waxay gaar Berberi ugu yeelanaysaa 12 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale kastamka Hargeysa oo soo xareeya 19% dakhliga guud waxay sanadkii Hargeysa si gaara ugu leedahay 5.7 milyan, halka Gabiley oo 17% kastamkeeda laga soo xareeyana ay sanadkii dakhliga guud si gaara ay ugu leedahay 5.1 milyan oo doolar. Kastamyada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Balligubadle oo lagu darayba waxay soo wada xareeyaan 11%, waxaanay dakhliga guud ku leeyihiin 3.3 milyan oo keliya. Dhaqaalaha la siiya Gabiley oo ah 5.1 milyan ayaa ka badan isku darka guud ahaan dhaqaalaha la siiyo gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Balligubadle, kuwaasi oo wadajir hela 3.3 milyan oo keliya. Haddii loo qaybiyo, wax ka yar 1 milyan ayaa kusoo hagaagaya gobol kasta oo ay mid ka tahay Togdheer oo ku magacaabaan caasimada labaad, halka Berberi leeday 12 milyan iyo Gabile oo qaadata ku dhowaad 6 milyan. Khiyaamada xeerkan ku jirta ayaa in dekadii beriga laga dhigay Wajaale, Kalabaydhna lagu cashuuro, tii baddana Berbera iyo tii hawada oo Hargeysa. Wuxuuna xeerkani si gaara u naasnuujinayaa saddexdaasi gobol ee caasimadu ku jirto, waana ta keentay in dekadaha kale ee dalku noqdaan kuwa dayactirka iyo isticmaalkaba ka caagan. Dhaca iyo bililiqada la yaab kale ee xeerkani ku samaynayo gobolada bariga waxaa ka mid a: waxaan la soconaa inuu yahay mid ka mid a tiirarka lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland iibka xoolaha nool, waxaana lagu kala iibsadaa xoolahaasi saylada xoolaha ee dalka ugu weyn oo ah saylada magaalada Burco. Burco ayaa saldhigga xoolaha oo GDP-ga dalka kaalinta ugu weyn kaga jirta. Sidaasi oo ay tahayna, Burco xoolahaasi waxay ku hayaan culays iyo inay u yihiin xaadhayaal qashinka ay kaga tagaan gobolka. Wax dakhli ahina kama soo galaan. Taas bedelkeedana cashuurta xoolaha Burco waxaa qaadata Berbera, waana tabaylihisay Burco, Berberana ka dhigtay hodanka. Haddii magaalada Burco ay heli lahayd cashuurta xoolaha lagu kala iibsado sayladeeda, waxaa soo geli lahaa magaalada Burco dakhli ku dhow 8 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin xeerka dhinaca u janjeera ee midaynta cashuuraha ayaa xaqeedii qaaday kana dhigay Burco dameer malabsida. Kastamka Gabilay ee Kalabaydhka yaalla ayaa isna xaqii gobolada galbeedka ku tegay. Cashuurta ugu badanna waxaa lagaga qaadaa qaadka. Marka la eego deegaanka Hawadaay ee qaadka laga soo guro, waxaa aad ugaga dhow dariiqa Wajaale ka degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, oo haddii ay soo mari lahaayeen waxay Hargeysa ku iman lahaayeen wakhti ka yarkan haatan ee marinka Wajaale. Balse waxaa xeerku ku amrayaa qaadlayaasha inay maraan jidka Kalabaydh iyo Gabilay si aanay Salaxley iyo Balligubadle uga helin dakhliga cashuureed. Inuu ahaado dariiqa Wajaale jidka kaliya u furan dalka iyo in wixii kasoo gala Salaxley iyo Balligubadle ay xukuumadda ugu jiraan xisaabta kootarabaan, waata dib u dhaca ku riday deegaanadaasi una rogtay dhul daaqsimeedka wadooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Haddii aad isweydiinaysa in badan maxay tahay sababta ay u xidhan yihiin madaarada magaalooyinka Burco, Boorama, Laascaanood, Buuhoodle iyo Ceerigaabo ee u furan yahay kan Hargeysa oo kaliya, waa sida ay cashuurta hawada Hargeysa u qaadan lahayd. Waxaa kale oo kooto loogu xidhay wixii kaargo ah oo haddii aad u socoto Boorama, Burco, Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo, waxaa kugu waajiba in madaarka Hargeysa lagugu sii cashuuro, iyadoo aanay waxba kaa faa'idin aad u tagto gobolkaagii. Haddaba su-aasha ugu mudan ayaa sameeyey xeerarkan goboladii bariga albaabada u laabay, kuwii galbeedkana ka dhigay hodanka? Xeerkan midaynta cashuuraha waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana xeerkan midaynta soo diyaariyey wasiirkiisii arrimaha gudaha ee wakhtigaasi, Axmed Jaambiir Suldaan, waxaanay golaha wakiiladu si deg deg ah u meel mariyeen 27-kii bishii saddexaad sanadkii 2000. Sidoo kale madaxweyne Cigaal ayaa xeerkan isna qalinka ku duugay 8-dii bishii afraad isla sanadii 2000. Isla mar kale wasiirkiisii arrimaha gudaha ee xilligaasi, Axmed Jaambiir Suldaan, ayaa 11-kii bishii afraad sanadkii 2000 amarka dhaqangelinta siiyey dowladihii hoose ee dalka, waana amarka ay ilaa hadda ku shaqeeyaan. Sidoo kale xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2002, oo isna kaa hore sii adkaynaya, waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Axmed Jaambiir Suldaan, waxaana xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka wax kabedel iyo kaabis sii adkaynaysa xuquuq duudsiga ku sameeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, 9-kii bishii lixaad 2007, wakhtigaasi oo uu ahaa kusimaha, waana markii ugu dambeysay ee la furo xeerkani. Marka laga yimaado labadan xeer ee xuquuqda gobolada bariga lagu lunsaday, waxaa iyana la yaab badan leh kabka ay dowladda dhexe siiso dowladaha hoose ee degmooyinka dalka. Dowladda dhexe lacag lagu sheego kabka degmooyinka ayay siisaa sanad kasta dowladaha hoose ee dalka. Kabkaasi looma eego sida ay u kala dakhli hooseeyaan degmooyinka dalku, balse Berbera, Gabiley iyo Hargeysa ugu dakhli badan ayaa kabkana si siman ula qaadata degmooyinka go'doonka ku jira. Saddexdaasi degmo iyagoo qaata dakhliga ugu badan ee dalka ayay sidoo kale kabka dowladaha dhexe si siman ay ula qaataan degmooyinka la duudsiyey. Mar kale mashaariicda horumarinta ee miisaaniyadda ku jirta waxay ku lahaayeen sanadkii ugu dambeeyey 20%, taasi oo ka dhigaysa kuwa dhinac kasta ka sadbursada. Waxaa intaasi dheer hay-adaha caalamiga ah ee dalka yimaada isla saddexdaasi degmo iyo Boorama ayay degaan, iyadoo ay xusid mudantahay in gobolada Sool iyo Sanaag loogu yeedho deegaano lagu muransan yahay oon xasiloonayn, sidaasina aanay hay-adaha caalamiga ahi uga howlgelin. Xeerka midaynta cashuuraha, xeerka bari xakameeyey, galbeedna ka dhigay xerada hodanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan leeyahay, waxaan waad mahadsantihiin, waa daawateen baan umalaynayaa xeerarkaasi cashuuraha iyo sida oo u shaqeeyaan iyo sidii loo sameeyey iyo sida loogu kala sadbursaday degmooyinka iyo gobolada, maxaan ku dhaha, gobolada waqooyi. Xeerashaasi waxaa la sheegay in uu sameeyey Maxamed, maxaan ku rahday, Ibrahim Cigaal, Allah u naxariisto. Waxaana uu ku saleeyey oo xeerashaasi uu sameeyey si goboladaasi ay u noqdaan meelaha keliyate ee ay, maxaan ku dhaha, wax ka dhaqdhaqaaq ka jiro, si loogu xidhnaado maamulka. Burco waa magaalo mataqaanaa xoolo nool bay dhoofin jirtay, sayladeedaasi iyo airportkeedu uu ku filnaan layay. Sool sidoo kale xoolo nool iyo airportkeedu uu ku filnaan karaa.
Sanaag sidoo kale, maxaan ku dhahaa, Awdal sidoo kale. Gobol kastaaba wuu isku filnaan karaa haddii wixiisa loo madax banaaneeyo, laakiin waxaa la go-aanshay in wax walba lagu cashuuro saddexdaa gobol lagu cashuuro, waa Berbera, Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa iyo Gabiley. Dad kale, gobolladii kale halkay mareen? Gobolladii kale maxay kula joogaan? Hargeysa maxay kula joogaan? Waxay kula joogaan in la yidhahdo kab baa layna siinayaa. Kabka la siinayana waa sida la sheegayo, saddexdaa gobolba ama degmaba way la qaybsadaan kabka dowladaha hoose, maxaan ku dhaha, la siiyo, dowladda dhexe bixiso, way la qaybsataa. Waxa ay soo saaraan gobolladaa soo saaraan, cashuurta ay soo saaraan, 10% bay qaataan magaalooyinkaasi. Berbera waxay soo saartaa baa layihi 40%, maxaan ku dhahda, dhaqaalaha, maxaan ku dhaha, cashuuraha guud ahaan waxay qaadataa markaasi 10% bay qaadataa. Wax kastoo soo saarto 10 bay qaadataa percent. Hargeysa waxay soo saartaa, maxaan ku dhahdaa, dhowr toban bay soo saartaa, waxay qaadataa 10%. Gabiley sidoo kale 17 bay soo saartaa, waxay qaadataa 10%. Saylac baa kusoo xigta, waxay soo saartaa 9% bay soo saartaa. Maxay qaadataa Saylac? Zero. Dila waxay soo saartaa baa la yidhi 4%. 4% maxaa ka soo gala? Zero. Haddaba fiirsada, haddaba fiirsada. Hadda degmooyin kale waxaa la sheegay inay qaataan percentage bay qaataan lacagta ay soo saaraan. 10% bay qaataa, maxaan ku dhaha, Berbera, Hargeysa sidoo kale, Gabiley sidoo kale. Saylac waxay soo saartaa, mataqaanaa, waxay soo saaraan, maxaan ku dhahdaa, gobolada Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku dhahda iyo Tog Dheer oo la isku daray, waxay soo saaraan malaa, waxay soo saaraan 11% soo saaraan. Maxaa kaga soo noqda? Maxaa kaga soo noqda? 11% soo saaraan, maxaa kaga soo noqda? Waxba kagama soo noqdaan. Waxaan gaarayn 2 million baa kusoo noqdaa layidhi. Awdal maxaa kusoo noqda? Bada ree Awdal hala weydiiyo. Ree Awdal waxaa warba kama hayaanba. Waxaa la sheegayo ree Awdal, aqoonta ree Awdal ee mataqaanaa taalaana waa la yaabay. Wax alla wax kaga soo noqdaa ma jirto waxa ay soo saaraan. Kabka dowladaha hoose sugaan, saasaan malaynaya. Kabka dowladaha hoose ayay sugaan, mataqaana, maxaan dowladda dhexe ayay sugaan inay mataqaana wax lagu soo celiyo. Taasaa lasii amaahdaa weliba oo la yidhahdaa waxbaan sii qaadanay mogti. Waxaan arkay berikii oo mataqaana maayarkii hore ee mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, Saleymaan Xasan Xadule, cagafyada cagaftaa waxaan kusoo iibinay, waxaanu sii amaahanay kabkii dowladda dhexaan sii amaahanay oon cagafya kusoo qaadanay, cagaf kusoo qaadanay. Marka dadkani dhulka degeni waad arkaysaan sida cashuurtiiba saa lasku loo sameynaya. Xeerashan kaabid iyo waxba waa lagu sameeyey. Cabdicasiis Samaalaha ninkii ugu dambeeyey waxaa la xeerkaa furay ee sii adkeeyey inuu xeerku saas sii ahaado. Imika waxaad filaysaa in la furo xeerka, la furo, la yidhahdo degmooyinkiiyo gobolladu waa inay kala madax banaanadaan, waa inay cashuurtooda qaataan, gobol kasta wixiisa waa inuu urursado oo mataqaanaa ma jirto. Hargeysa lagu shubayaa. Waxaa la yidhi dry portkii waxaa laga dhigay Wajaale, waxaa lagu cashuuraa Kalabaydh. Berbera waad arkastaan wax kasoo lagu cashuuraa. Cirka waxaa lagu cashuuraa Hargeysa oo keliya, ta meel kaloo cirka lagu cashuuraa ma jirto. Wixii laga qaadaya gobollada tegaya waxaa lagu cashuuraa Hargeysa, lagu sii cashuuraa, ama airportka hadduu ka baxayo kaas lagu cashuuraa, hadduu gobol kasoo baxayo waxaa lagu soo cashuuraa Kalabaydh ama Waja lagu cashuuraa, hadduu ka baxayo mataqaanaa meel kale tegayo Berbera lagu sii cashuuraa. Gobollada kale wuxuu tagaa kii oo cidba cashuurin. Maxaa la cashuuri markaas? Kastama ma jiro oona cashuuran iyo cashuurtii wax lagu soo qaatay xaggaas wax kusoo noqonayaan ma jirto. Marka ummadda waxaan leenahay, war ummaddu waa inay fahanto qaabka iyo nidaamka systemkan u shaqeeyo. Systemkan iyo nidaamkan waxa uu shaqeynaya waxa weeye waa system qawleysato cid gaara u xidhan wey, cid gaara u xidhan tahay. Laakiin habeenkiina waxa la yidhaha Somaliland baynu naho, gobolladu waa sidan oo cashuurahooga iyo nidaamka iyo dalkeena nimcaa fadhida baa lagu leeyahay habeenkiina. Maalintiina waxa loo shaqeynayaa qaab kale oo realityga lagu shaqeynaya waa sidaa weye. Marka dadku waa inay fahmaan. Dad badan baa waxa u haystaan Somaliland inay saan ku beesgaraysan tahay oo la yidhi goboladan cashuur ma soo gasho, cashuurta kasoo baxda, maxaan ku dhahaa, Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera unbaa Somaliland lagu cunaa. Dadku waxaasay cunaan. Ree Awdal cashuurteeday cunaan, cashuurta Hargeysa iyo Gabiley bay cunaan baa lagu leeyahay Berbera. Ree Sool waxay cunaan cashuurta Hargeysa iyo kasoo baxda Berbera iyo Gabiley baa la cunaa. Intaasaa dadka loo sheegaa. Laakiin gobolladana cashuur bay leeyihiin, dhaqaalay samaysan karaan, dhaqaalay leeyihiin, way isku filaan karaan, way isku filan yihiin. Laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa in cashuurtooda la cuno, waxay kasoo baxaana laga qaato, waxbana aan lagu celinin, la yidhahdo ma cashuur baad ka soo baxda. Saddexdaa gobol ba wax soo saare, wax soo saar le, waxa kale wax soo saar ma lagu leeyahy.
Marka dadka waxaan leenahay baraaruga, baraaruga. Waa taa iminka ka socota Hargeysa lale dadka indhaha laga xidhayo, indhaha dadka laga xidhaya, wax cad oo la arkayo. Iska daa, waxani waaba wax mataqaanaa aqoon u baahan oo qofku inuu fahmo u baahan, cashuuraha iyo tacriifadahan iyo waa wax aqoon u baahan oo qofku inuu fahmo u baahan. Laakiin waxaa jira waxaan qofku uu aragti ku arkayaa jirta oo uu taaban karayo. Waxa uu taaban karaya waa maxay? Waxa meesha ka socda oo arkayo. Ninka arkaya ee la leeyahay wax cad derbiga waa derbi aad leedahay, lagu leeyahay derbi maaha meeshan, waaba sac baa ku jira, waa dibi ama waa sac. Dibida iyo weylaha waxaa dhala dameeraha unbaa soo baxday hadda, moogta wixii la sheegi jira unbaa soo baxday. Dibida iyo weylaha waxaa dhala dameeraha, hadda waxaasaa soo baxay oo arkasaan. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa ka socda meesha la yidhahdo Abaarso ayaa indhaha laga xidhaya, sharootaa lagu saaraya. Bal haddii maanta la ceedceedda gacan lagu qof ku qarin karaya oo magaalada Hargeysa ceedda laga qarinaya, ka warrama oo qoflaana qarinaya? Impossible, waa impossible qof inuu ceedda qariya. Dee wax cad oo jira in la qariyo. Maamulka meesha ka jira waxaan la yaabay, yacni hadduu maamulku uu lacag uun doono ama uu noqdo unu wax ku shaqaynaya, inuu noloshiisa un hunguri iyo lacag baa soo gelaysa, naagtuna lacag bay bixisaa, iskuulkan dadka lacag baa kasoo gasha, scholarship bay bixiyaan, iyo waalid indhala oo lagu qufulay ilmahaaga Maraykan loo diraya. Ilmaha haddii Maraykan loo diro maxay qiimo u samaynaysaa? Ilmihiisu inuu caqiido leeyahay oo ilmo suuban yahay oo wanaagsan yahay baa uga qurux badan, uga wanaagsan inuu ogaado ilmaha waxa la barayo. Ilmaha haddaad ogaan weydo ilmahaga waxa la baraya, dee waxa weeyaan ood tidhaahdo ilmahayga hayo dhoofo, yacni dhoof baa dadka ku qufulan. Qof kastaaba maanta dhoof u raadinaya waddanka jooga. Muxuu dhoofka u raadinaya? Wuxuu u raadinaya waxa weeyaan dee nolol baan jirin, nolol kale aan jirin, lalama yaabayo, nolol kale ayaan jirin. Ilmihii waalidkii ku tabcayay nolol kale ma arkayaan, noloshii baa intaa kaga xidhantay oo mataqaana inuu qof dee ilmihii dhoof loo raadiyo. Qolaba meel baa la geenaya leeyahay, so haddow scholarship bay bixinayaan, kolba tug baa kuu soo gelaysa oo kaodhanaysa scholarship baanu bixinaynaa, scholarship baanu bixinaynaa, waxaan annaga mataqaana markaan high school dhameeyo toos baan jaamacada ugu xidhan annagaa geynayna. Ilmahaasi waxa uu ku barbaarayana war looma hayo. Marka waa waxyaabaha dadka u baahan yihiin inay ogaadaan ilmahooga meesha geenayaan, cashuurta meesha ku bixinaya waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan systemka meesha ka jira inuu yahay system dad u xidhan oo dulmi ku dhisan inuu yahay waa inay ogaadaan. Haddii kale dadku waxay noqonayaan inay dadku lagu dul noolaado sidii gofanaha lagu dulnaaxo. Waa taa maanta haysata, maanta gofanaha lagu dul noqday, waa lagu dulnaaxay, ciidan baa loo samaystay, ma hadli karaan. Dhulkoogii baa maanta laleeyahay yaa dadkii lagu xidhaya laleeyahay qasab ku wareejiya dhulkiina ku wareejiya, dhulkiina laleeyahay maanta qasab ku wareejiya. Waxaasi wax macquula maaha, wax dhici karana maaha. Nin dhulkiisi lagu leeyahay dhulkaaga maanta ka kac oo ka wareeg oo cid kale hala siiyo. Anugu waxaan u arkaa waxaasoo kale, waxaan u arkaa inay tahay arrin waxa weeyaan u baahan in ay dadku fiiro gaara u lahaadaan. Dadku waa inay fiiro gaara u lahaadaan waxa ay mataqaanaa dhulka ay leeyihiin, cidda ay mataqaanaa kala xaalayaan. Hadda boqolaal baa ku xidhan mataqaanaa Tog Wajaale u xidhan, arrintaa u xidhan oo loo xidhay, qaar baa u xidhan Lughaya u xidhan oo loo xidhay. Maxaa loo xidhay? Dhulkiina ka guura. Qaar baa arkaysa dhulkii daaqsinta la gubayay oo mataqaanaa la gubayo, maamulkaana gubaya si looga qaxo meesha. Adeer, dadku qixi maayaan, ummaddu qixi mayso, ummaddu meel kale uma socoto, ummaddu dhulkeeday ilaashanaysaa, ummaddu dhulkeeday leedahay. Dadkan waxaan leenahay ku baraaruga, dadka waxaan leenahay dhulkiina ku baraaruga, degaankiina ku baraaruga. Maxaan ku rahdaa, cid dhulkiina idinka raari kartaana ma jirto, cid cashuurtiina cuni kartaana iyanay jirin. Cashuurtiina in cid kala cunto oo weliba laydinku tashagto la yidhahdo war cashuurteedaad cuntaan la yidhaahdo. Aqoontii Burco taale aawe, aqoontii Boorama taale aawe, tii Ceerigaaba taale aawe, tii Sool taale? Waxay garan leedahay in cashuurtooda marka lagu cunayo, in goboladoodii la ooday oo jeel la geshay oo la xidhay ayay aqoontii garan leedahay. Hadda u fiirsan, hadda reer Burco iyo reer Boorama waxaa lagu mashquuliyey magaala madaxda labaad Somaliland baa tini, idinkaa iyo idinkaa ayaa lagu mashquuliyey. Intaas ku haystaan oo ku mashquulay annagaa magaala madaxda labaada annaga ah, intaasaa lagu mashquuliyey oo waxa loo dhiibay bacdaasaa loo dhiibay oo loo turaa lagu yiri idigu ku marma mataqaanaayeen wax kalaa ka fikirne, magaala madaxda labaad baa nahay iyo annaga ayaa annaga ah ku marma. Soolna waxaa la yidhi adigu Puntland baa tiimbaabinka la yidhaha, maalintii waxa la yidhahdaa cashuurteeda cunaan. Ceerigaabana sidoo kale meel ay ku tirsantahay lama garanayo. Marka waxa weeyi waniyo dadku waa inay fikiraan, dadku waa inay isweydiiyaan meesha u socdaan. 30 sanoy sidan kusoo jireen, Oo cashuurtooda maalinba nin mataqaanaa uu fikirayaa oo sida loo cuni lahaa, sidii tacriifad loogu samaysan lahaa. Bal gobolku dekaduu leeyahay, maxaan ku dhaha, waqooyiga dekado badan baa ku yaala. Dekadii kale waa lasoo wada xidhay, tu wax laga soo dejin karaa ma jirto. Tu mataqaanaa cashuur wax laga qaadi jiraa jirto, mataqaanaa macbal ahayd. Waxaa lagu soo rogay in laga triple cashuurta, saddex jeer ka badan ta Berbera laga qaado qofkaasi. Haddaba qof caagad gaasa Yaman kala soo degay, qofkii muxuu ka macaashi markaa saddex jeer markay ka badan tahay ta Berbera? Marka qofku wuxuu ku qasban inuu Berbera tago dee. Qofku inuu Berbera tago ayuu ku qasban yahay, waayo waa lagu qasbayaa meesha, waa lagugu qasbayaa si aad mataqana u xidha meesha. Adoona xidhinba waa lagu adaa xidhay. Marka adoo intoon lagaa xidhinba dee adaa xidhaya. Markaad waxay aad soo keenaysayba aad saddex jeer meel ka qiimo badan lagugu cashuuro, adiga meel ka jaban, saddex jeer ka jabanna ay jirto, oo Berbero inta kuu jirta ay saddex jeer ka jaban tahay, dee qofku meesha jaban buu tegi doonaa marka akhirka. Marka adaaba xidhaya, waa ka guuraya meesha. Airportka Boorama garanayaa, landing feega lagu kordhiyey, simple, intaasun baa lagu kordhiyey landing feega. Diyaaradii baa tiri marka war landing fee ma bixin karno intaa ka badan, waa nagu qaali. Marka inaan saddex meelood fadhiisano, inaan Berbere iyo Hargeysa iyo fadhiisano Boorama de ma awoodno, oo aan Boorama landing fee ku bixino, Berbera landing fee aan bixino, Hargeysana landing fee bixino. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa inaan soo koobno oon hal meer dadka laiskugu keeno, oo dadka Boorama ka imanaya waa inay bas raacaan oo ay Hargeysa tagaan, simple. Dadkii markaa landing feega markii la kordhiyey dadkii way ka guuriyeen. Markaa dee diyaaraddii markaasaa tiri ma fadhiisan kara Boorama, yaa xidhay markaas. Qaar baa koonaya dad baan imanin Boorama oo dad maxaan ku dhaha customer baan jirin oo waxaas waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa ma jiro. Boorama say boobinka baad garanaysaan, waa loo fikiray. Marka lagu fikirayo, haddaad adigu fikiri weydo, dee waxa nin fikiraya ayaad gacantiisa ku jirtaa. Saa ogaada, dadku hadday fikiri waayaan oo nidaamkooga iyo systemkooga iyo qaabka cashuurahooga iyo qaabka mataqaana nidaamkooga ay iyagoo ay dejisan kari waayaan, dee cid kaloo dejisatay gacmahoogay ku jiraan. Marka waa inay kuwaasin u adeegaan bay noqonaysaa, waa inay kuwa u adeegaan markaas. Oo taa maanta Boorama oo dhan, Burco oo dhan baa maanta Hargeysa imanaysa oo soo bas soo qaadanaysa. Sool baa Hargeysa imanaysa oo bas soo qaadanaysa. Maxaan ku dhahaa, Ceerigaabaa Hargeysa imanaysa oo bas soo qaadanaysa. Intaasoo kilomitr baa bas soo raacaya oo Hargeysa diyaarsa uga raacaan. Waa lagu xidhay meesha, kamay duuli kari waayen diyaaraddu. Landinga feeda inta loo jabiyo waa dadku kasoo bixi karayeen, laakiin waxaa la yidhi landing feegaha lagu qaalayeeyo si aan diyaaraddu meel kale u fadhiisan. Dadku markaa maxay noqonayaan? De waxay ku qoran ku qasbanaanayaan meeshii ay ka duuli karaan inay tagaan. Way ku qasban yihiin inay bas raacaan ama ay gaari soo kiraystaan ama ay say doonaan ku tagaan, waa inay meeshii tagaan. De waa sababta Hargeysa looga dhigay inay, maxaan ku rahdaa, diyaaraduhu kasoo degaan kana duulaan. Somaliland meel kale oo ay diyaarada kasoo degto kana duusha ma jirto, waana taa ogaataan. Waa lalii fikray de wadanka waa lalii fikrayaa. Haddaad fikri weydaan, hadday reer Sool fikri waayaan oo isku haystaan mataqaanaa inay wax kala ka sheekeynayaan oo ay maalinba horgala iyo maalinba soo dirsanayaan, waa sidaas. Waa la yeeshay. Reer Awdalna waa la yeeshay, gacantaa lagu samaystaba, iyaga meel baa la dhigtayba. Tuulka marka meel baa la dhigtaa oo dee markaad u baahato baad soo qaadanaysaa. Tuul bay noqon, tuul bay noqon. Sheekhii baa Hargeysa u adeegaya, sheekhii baa Hargeysa u adeegaya, inankii baa Hargeysa u adeegaya, islaantii baa Hargeysa u adeegaysa, siyaasigii baa adeegaya. Eegada markaasi xaggee dadku markaa u socdaan? Markaas bal dadku xaggey tegayaan markay saa wada dadka wada noqdaan ee sheekhii, shariifkii, maxaan ku raha, ay u wada adeegaan, Hargeysa u adeegaan, ay garan waayaan inay iyagu ay samaystaan, ay abuurtaan mataq shaqa abuur samaystaan, oo airportka loo furay airportkooda furtaan, oo diyaaraduhu ay kasoo degaan, oo dadku ay kasoo degaan, oo mataqaanaa hawlahooga iyagu maamushaan, oo cashuurahooga iyagu ay qaataan. Gobolkayga waa inu cashuuraha, waa inu mataqaanaa customskayga waa inu anagu furano, oo customska Lawyacado iyo customska, maxaan ku dhahaa, meesha laga soo gelaya laga baxayo, waana iyagu furtaan bay ahayd oo xooga samaystaan. Laakiin aaway dee wixii laga qaado Saylac laga qaado Hargeysa toos loo geeya? Can you imagine? Maxaa markaa sugaysaa markaa? Balde waxaa sugaysaa markaas weydiiya dee. Marka customiskiini, cashuurtiini, nin weliba uu joogo mataqaanaaye kasoo jeeda goboladaasi. Nin baa wuxuu igu yidhi anigoo maalin, wuxuu yihi nin u shaqaynayo hawl u jira oo hawl u jira ayaa ninkiiba telefoon soo dhacay. Ninkiiba wuxuu leeyahay, "War hebel, 20,000 cc oo dollar mataqaanaa cashuurtii beri soo dhacsaaye." Anigii baa yaabay, ui cashuurtii Saylac beri soo dhacsee. Cashuurtan shaksiyaad bay gaarka ku dhacaysaaba, jeebkooda ku dhacaysaaba. Wax lala kala gabanayo maaha, xataa lala kala gabanayo, wax xataa lala kala gabanayo maaha. Cashuuraha waxa dhan wax system isku xidhan oo reeraysan baa lagu yaa lagu shaqaynayaa. Marka systemkaa reeraysan xaggeed ka soo gelaysa adigu? Meelna kama soo gelaysid. Waxaa laga yaabaa in nin meel u geli jira in wax yar la siinayo oo gobolka dhan intaa u xidhan yahay. Ninkaa yare wax yar la siinayo, gobolka dhan u xidhan yahay. Ninkaasi iyo ummadda gobolka ku nool midkee awood badan? Nin baa ka miisaan badan u shaqaynaya maamulkaasi. Iyo ummadda intaa leeg u dayacan tahay, u dulman tahay, oo cashuurtooda loo cunayaa, oo airportkooda loo xidhayaa, oo aan looga hadlaynin, oo mataqana shaksi yar oo meel sandareereer meesha sanka kula jiro, xanjeer meel lagu taalo ugu dhajan tahay, ayaa ummadda intaa lagu dullowday. War waxaan leenahay dullinimada ka baxa. Dullinimada waa hadduu qoomku iyagu isdulleeyaan, Ilaahna uu dulleeyaa. Ilaahay qoom ma dulleeyo ilaa iyagu isdulleeya ma ilaahay qoomad dullinimo kama saaro ilaa iyagu iska saaraan mooyaane. Hadday iyagu iska saari waayaan dullinimada, dullinimadaasay ku jirayaan. Nin walba waxa lax walba halkii isdhigtun baa lagu gowracaa. Haddaad soo jeesataan oo cashuurihiina inagu had habaysataan, laakiin haddii cashuurtiina Hargeysa laga maamulayo, dee maxaad habaysan kartaa? Nin baa cashuurtiisa habaystay, nin habaystay cashuurtiisa oo weel u samaystay baad weelkaa baad ku dhex jirtaa, baad ku dhex jirtaa adiguna weelkaasaad ku jirtaa, weelkaasaad ku jirtaa. Markaa kabka maxaan ku dhahay dowladda dhexe sugdee markaas sii amaaha weliba haddii saddex kaa soo gaadho, haddii milyan kaa soo gaadho, hadduu half milyan kaa soo gaadho, waxaasaa lagu xisaabtamaya. Waxa yaroo hadda waxba ahayn, laakiin hadday waxooga qabsadaan malaayiin doolar bay helayaan mugta. Bal Gebile baa waxa la yidhi waxay leedahay kabka waxaa la siinaya mataqaanaa intaasoo milyan baa la siinaya, intaasoo milyan baa la siinaya mataqaanaaye waxay soo saartay percentage ku leedahay. Hadhowna waxa la odhanayaa mataqaanaaye waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Waa meel loo fikiray, dadkii loo fikiray wey, dadkii laa loo fikiray de nin laa u doobshay maqli jirtay. Siraayo waxbuu ka bedeli kari waayey. Siraayo yaa arkay waxbuu ka bedeli kari waay, wuxuu waxba kama qaban karaan waxaan anigu rag iga horreeyaa sameeyey bui, waa loo fikiray meeshani. Marka sidaa ku socoto uri iminka sidaasaa ku socota, saana iska ahaato uri, saas bay iska ahaanaysaa ku soconaysaa buri. Waayo dee rag baa galsho samaystay, galshadiina dee dad baa u xidhan tahay, galshadaasina lama daloolin karo bay kuleeyihiin. Laakiin waad daloolin kartaa galshada haddaad tiraahda no, anigu inta waxaan deganahay Canadaan deganahay, Canada gobolkaygaasi wuxuu leeyahay cashuurihiisuu leeyahay, dowladda dhexe waxbuu ku leeyahay. Hadduu waayo wuxuu leeyahay no, ima anfacaso waxani, ima anfacaso buu leeyahay. Wixii gobolkaaga anfici waaya, ummadaada anfici waaya, waa inaad ka hadasho. Laakiin haddaad tidhahdid kama hadlayo, saasaa loo sameeyey, waxaan ku qasbanahay inaan gobolkaas ka raaco, waxaa cashuurahaas noocaa loo sameeyan raaco. No, gobol kastaaba wuxuu leeyahay maamulkiisa, systemkiisa, cashuurihiisa, nidaamkiisa, systemka cashuuraha, xisaab xidhkeeda, yacni wax transparenta oo lagu heshiiyey weeyaan, oo gobol kastaba miiska la soo fadhiyo. Waxaasaan soo saaraa, intaasaan leeyahay, intaa waxaan ku qabaa dowladda dhexaan siiyaa, intaasina anaa iskale clear cut wey. Laakiin haddii lagu idhaahdo waxaagana soo ururi, waxa lagu siiyana arag, adigu shaqo kuma lihid, go-aanna kuma lihid, dee meesha laga ciyaaro waa halkaasuun. Meeshaan baa lagu arkay meel go-aanka cid gaaray leedahay, dad kalena ay yihiin followers ka raac iska raacsanuun. Waxaan leeyahay niyo baraaruga, waxaan idin leeyahay ummaddu waa inay ku baraarugto meesha u socoto. Ummaddu meesha u socoto waa inay ogaato. Ummaddu meesha u socoto waa inay ogaato. Laakiin hadday ummaddu garan weydo meesha u socoto oo raadkeeda ku meeraysato, tii hadday ku jirto, waxaan leeyahay wax alla wax hagaagay ma jirto. Marka specially waxaan leeyahay reer Awdal oo baraaruga, reer Awdal, dhalinta da-da yar leh ee maanta arkasa ee in badan ka hadlaysay in cashuurahoogii la cuno, in maxaan ku dhahday dhaqaalahoogii la cuno, in wixii hanti ay lahaayeen la iibsanayo, dhulkoogii la xaraashayo, macdantoodii la gurayo. Hadda waxa halkaas siimoodi oo qolo Imaaraati iyo Jibuuti iyo rag kale iyo Hargeysi ay dariiq ay furayeen ay lahaayeen dariiq baan dadka u samaynaynaa. Ma dariiq la samaynayaad aragtay? Ma asxaan baa ku jira halkaasi? No, dariiq halkaasi la samaynayo buusiimoodi dariiq laga samaynayo, dariiqaasi ma dariiq ummadda loo samaynayaa mise waa dariiq cidi samaysanayso? Isweydiiyaba hadda. Dariiq ay cidi samaysanayso oo afar qof oo mataqaanaa horgala ah la yidhi waxaan idin siinaynaa wax yar baan idin siinaynaa, dadkan ama xoolowgu ha dhintaan ama mataqaanaa ha ka sumoobaan, waxba nagama gelin, laakiin idinku 100 100 doolar baa la siinaya dadka la siinaya. Rag waaweyn baan arkayo dhex fadhiya meesha dhex fadhiya. Waxaan leeyahay ragga waaweyn xishooda, shame on you, ummaddiina ka xishooda, ummaddiina ka xishooda. Dariiq cidi idiin samaynaysaa ma jirto.
Laakiin dariiqa cid kale dana gaara laga leeyaho, si gaara loo samaysanayo weeye, oo dhaqaale laga raadinayo, oo cidi ka shaqaysanayso, oo cidi macdintiina ku guranayso. Malaayiin dollar baa laga qaadanaya, idinkana waxa la siinaya $100. Wax laga xishooda weeye. Hadday oday noqoto iyo hadday noqoto cid kale, waxaan leenahay war ummadda ka xishooda, dadkiinana ha iibinina. Ummaddaasi waxay sheegeen inay xoolahoogii ay mataqaana dhinteen, iyagii ay ku jiraan suquul ku jiraan. Marka war ummadda waxaan leeyahay ha loo tudho, ummadda ha loo tudho, ummadda ha loo tudho, dhulkiina yaan la iibin. Dowlad baa dhulka ka jirta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqanaa inay arrintaa wax ka qabato, oo kambaniga Imaaraatiga ee buurtaa Siimoodi soo galayna inay wax ka qabataan yaan rajeynaya. Waan u gudbinay already, waan u gudbinay waraaqaha, waan u gudbinay. Waxaana rajaynaynaa in wax laga qaban doono oo dowladda federaalka wax ka qaban doonto arrintaasi, waayo waxa weeye waa cawaaqib xumo resourcekii ummadda lahayd oo shakhsiyaad ajaaniba guranayaan. Shakhsiyaad ajaaniba ayaa guranaya resourcekii ummaddu lahayd. Marka maanta intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaan usoo galay keliya inaan ummadda ku baraarujino inay ogaadaan meesha laga soo galay, meesha laga gubayo, meesha laga cunayo, meesha cashuurtooda laga cunayo, meesha maxaan ku dhahda cidda waxaa samaysatay galashadan, cidda samaysatay inay tahay galasho loogu talagalay inay cid gaar ay dherigto, inta kalena ay noqoto adeegayaal u shaqaysa bes. Adeegayaal bay noqonayaan, adeegayaal. Hadda dadku waxay noqonayaan adeegayaal haddii ayna iyagu xaqa ay u leeyihiin mustaqbalkooga haddayna qorshaynin oona miiska la fadhiisan qorshaha, miiska ana la fadhiin, waxay noqonayaan inay adeegayaal noqdaan, inay gacanta dad kale ku jiraan, inay dadkaa kale waxay u go'aamiyaan inay raacaan oo ay noqdaan followers dadkaasi raaca. Wax alla waxay go'aamiyaan. Haddii cashuur loo go'aansho la cashuurtaasi gobolkaasi cashuur ma soo saari karo, airportkiisu wuu xidhnaanayaa, baddiisu way xidhnaanaysaa, in saa un u socdaan. Waxaan rajeynayaa laakiin dhalinta maanta soo baxda inay ku baraarugaan systemka dalku siduu u shaqeeyo wax laga bedelo, systemka maamulkaasi u shaqeeyo wax laga bedelo. Haddii wax laga bedeli waayana, waxa weeyaan ummaddaasi way ku daysay. Ta ha la ogaado, haddii systemkaa wax laga bedeli waayo, 30-ka sano ummadda fadhiidiyey ee dadka kale u kala sadburiyey, ee dadka u kala abtiriyey, ee dadka u kala qabiileynaya, ee u kala qolaynaya, ee kala qoqobaya, haddii wax laga bedeli waayo systemkaasi oo dhalintaasi maanta ay wax ka bedeli waayaan, waxaan aaminsanahay systemkaasi iyo nidaamka waddankaasi ka jira ama dhulka waqooyiga ka jira inuu yahay nidaam faashila oo baabay u noqonayo. Ummadduna sidaa maanta u dulaysan tahay inay kasii duloobi doonto, oo iminka badaha lasku guraa inay wax kala soo bixi doonaan baa ayaa soo socota. Hadda waxaan maqlayay Afghanistan baa la keenayaa. Afghanistan maxaa inoo keenay? Afghanistan maxaa inoo keenay? Ma Alqaacida lanoo keenaya? Afghanistan baa la yidhi 10,000 oo Afghanistaniina lasoo dejinaya. War Afghanistan maxaa inoo keenaya? Afghanistan hadday noo timaado, waxaad ogaataan inay Alqaacida saa noqon doonto, oo sida Afghanistan dalka ay Al-Shabaab ku qabsan doonaan. Ogaada taa, ogaada. Marka haddii doonaysaa inaad Afghanistan keentaan, dalku saasuu noqon doonaa. Ama jeclaada ama ha jeclaanina, jeclaada ama ha jeclaanina, diinta Maraykanku sameeyey Daalibaanku haystaan baa yaa dalka lagu maamuli doonaa. Daalibaanku diin ma haystaan, waa diinta Maraykanku sameeyeen oo loogu talagalay in Ruushka lagu baabi'iyo. Waad maqaseen Hillary Clinton oo ka hadla salo: annagaa sameynay, annagaa nidaamka u sameynay, annagaa waxaan sameynay, annagaa tababarnay, annagaa training, annagaa hubka siinay, annagaa mataqaanaa wax u qabanay. Diintaasaa la baray. Marka diin maaha ay mataqaanaa islaamnimo oo dhaba maaha. Diin miskiin dilasa oo isqarxinaysa ma diin ba? Diin muslim dilasa, diin nin aan waxba galabsan dilasa oo isku qarxinaysa ma diin ba? No, diin maaha taasi. Taasaa la rabaa dalka in la keeno. Dee ninka doonaya inuu mataqaanaa inoo keeno Afghanistan soo dejiyo waa nin waxaa doonaya. Marka dadku ha ogaadaan, hana ku baraarugaan. Intaasaan kusoo gabagabayna maanta barnaamijkeeni maanta wacyigelinta aan ugu talagalnay dadka iyo dadkuba inay ku baraarugaan waxaa ka socda waqooyiga, inay ogaadaan cashuurahaasina. Dadku waa inay u fiira lahaadaan, dadku waa inay indhahooga furaan, maskaxdooda waa inay furaan, afkoodana waa inay furaan. Intaa hadday gartaan oo dadku ay hadlaan oo yidhahdaan war waxaan nama anfacayo, cashuurta nama anfacayso, bal nin cashuurtiisii meel kale lagu cunayo, ma nin airportkiisii la xidhay, ma nin dekadiisii la xidhay, nin mataqaanaa siyaasadiisii la qufulay oo jeel yar oo cirka u furan ku nool oo haddana kule ku faraxsan waxa waan ku faraxsanahay. Magaalada Boorama dad baa dhistay, shacab baa dhistay. Waxa ay shacabku dhisteen baa dad ku leeyahay Boorama siday ahaan jirtay 1991 kiiba qaar kuleeyihiin siday ahaan jirtay.
Boorama sihan dad baa dhistay, ilan dadku meel ma fadhiyaane, dadku tadawur bay samaynayaan. Ummaddaa dhisatay, shacabkaa dhistay, shacabkaa isku tashada, wax samaystay oo dhistay, dhulka dhisanaya. Dhulka dhisitaankiisa iyo iskuma xidhna mataqaanaaye, bulshadu iskuma xidhna mataqaanaa, korriinkadu iskuma xidhna. Waxa weeyaan dadku iyaga ayaa wax qabsanaya, iyagaa dadaalaya, laakiin maamul iyo system la dadaalaya ma jiro. System iyo nidaam la dadaalaya ma jiro. Waa kaa cashuurtooda urursanaya, meel kale ku cunaya. Waa kaa airboodka uga xidhay. Waa kaa siyaasadoodu noqotay maalinba nin horgalaa in la keeno oo qofka gobolka mataqaana waxan waa sidan soo xidha la yidhaahdo. Wuu inagu toosee, hebel hebel baa inagu toosay, hebel baa maanta inagu toosa, waxaa yidhi ha la xidho, hebel baa wax ka sheegay wixiina maanta ha la xidho. Coldoon muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu wax ka sheegay iskuulka ay jaamacaddaas wax ka sheegay, ha la xidho. Dadku nagu toosinayaaye, ilan waxba nagama gelin, wax diin iyo waxa waxba kama gelin dadkani systemka jooga meesha waxba kama gelin. Dhaqaale, dhaqaale waa ninka dhacaya, ninka masaakiin shaga dhacaya, ma wuxuu diinaya wax kaniisadeed buu iyuu diidaya? No, ma diidayo. Marka aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaa meelaad kasoo joogtaanba. Guul baan idin rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya hadday silac iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa la isku noqonayaa. Inta la isku noqonayo nin walooba shaqaysaa la yidhi. Waqooyiga waa la shaqaysanayaaye. Haddaan la shaqaysanayn Somaliland saa may ahaateen, hore u mari lahayd, laakiin waa la shaqaysanayaa, waa la kala shaqaysanayaaye. Ummadda waa inay shaqaysato. Cashuurtiina ilaashada, dhulkiina furta, dhulkiina dhisda, dekadihiina furta. Intaasaan igula talinayaa oon uga dardaarmayaa meelaad joogtaanba. Haddaad Sool ku nooshihiin, Togdheer haddaad ku nooshihiin, haddaad Sanaa ku nooshihiin, haddaad Awdal ku nooshihiin, siday Hargeysiya, Berbere iyo Gabiley u tashadeen u tashada idinkuna, laakiin cid kalea ku tashanina. Inay Hargeysa idiin taliso oo Gabiley idiin taliso oo Berbere idiin taliso oo ay idiin dhigteed garayso waxaad samaynaysaan haddaad sugtaan, waa idiin dhamaatay. Buuramu kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Sool, waxaan la hadlayaa Sanaag, waxaan la hadlayaa Tog Dheer. Waxaan leeyahay siday Hargeysa iyo Berberiyo Burco, siday triangalkaasi u samaysteen cashuurahaasi, xeerka cashuuraha u samaysteen, war idinkuna xeerashiina samaysta oo dhulkiina dhista, dhulkiina ka shaqaysiista, laakiin cid kale ha ku xidhnaanina. Haddaad ku xidhnaataan, nin tashaday baad gacantiisa ku jirtaan oo idin talinaya. Aad baan idin salaamayaa. Intaas ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed, Galbeed TV, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.